Afhayeenka shirkadda Aljaabiri oo ah shirkad ka ganacsata dhoofisana xoolaha nool, Axmed Gaaxnuug, ayaa ka warbixiyey iibka xoolaha nool, gaar ahaana xoolaha loo dhoofinayo dibadda. Waxaanu sheegay in la fasaxay iibka xoolaha Somaliland, isagoo ganacsatada iyo bulshada xoolo dhaqatada ana ugu bushaareeyey in xoolihii Somaliland la fasaxay.
Si rasmi ah xoolaha ariga sayladda Hargeysa oo u socda insha Allahu tacaala Sacuudi Carabiya. Waa ogtihiinoo xoolaheennu in badan bay xidhnaayeen. Bilowgii ugu horreeyna maantana bilownay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waad aragtaan xoolaheennu waa kuwaas, way barwaaqaysan yihiin, balaayana ma qabaan, cudurna ma qabaan, waa nimcada aad arkaysaan. Ummadda waxaan u sheegnaa insha Allahu dhammaantoodna xooluhu furan yihiin. Shirkadda Aljaabiri ee wakiilka ka yahay Aadan Axmed Diiriye iyo Cali Ibraahim Ciise, xoolahaasi way soconayaan, bilowgoodina waa maanta. Waxaana la doonaya insha Allahu riyaha arigaa wanaagsan inaynu soo rarno insha Allahu, oo aynu fayska hore ka dhigno ari wanaagsan oo inaga meel mara. Xoolahaynu balaaya ma qabaan, nimcaasay ku jiraan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Iibkuna in badan buu inaga xidhnaa. Waxaa la doonayaa inaynu Ilaahay u mahadnaqno. Allah wuxuu yidhi: "Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum min cadaabi lashadiid." Waxa weeyaan mahadnaqa ay wax ku yimaadaan oo in Ilaahay loo mahadnaqo, Ilaahay wuu inoo siyaadinayaa. Haddaynu se ka kufrino oo aynu nahno sixirkani yaraa iyo maxaa la siisanayaa iyo qiimo xun baa laga bilaabay iyo waxbay iibsanayaan, waxaa la bilaabo waxa weeyaan nimcadu way naga fogaanaysaa. Ilaahay ku mahadnaqno, xoolana la soo raro, xoolo waynoo furan yihiin. Qaybtii horeysana waa nagaa bilownay insha Allahu. Ummadda saasaan ogeysiina insha Allahu tacaala. Ka shirkad ahaan waa xoolo waa inoo bilow. Arigaa waaweyn ha la keeno, riyaa u badan ayaa aada loo doonayaa. Dadka waxa weeyaan in la fahamsiiyo ariga dhexe insha Allah waynu ku dari doonaa, laakiin imika waxaan doonaynaa haddii aan la yidhaa qaybta hore inaynu soo rarno arigaa waaweyn oo orgida waaweyn, si aanu ninkan carabka ah ee xoolahayna wax ka sheegaya oo arko nimcadiisa iyo caynku yahay iyo da'diisa iyo weynaantiisa iyo sharaftiisa ayaynu insha Allah u rari doonaa. Qiimahan dadku ku wareereen waxa weeyaan nin waliba wixii wataba laga iibsanaya. Dilaalintan sawiradaa joogeen lasoo wareysanaya waxba qiimo samaynayaan. Qof waliba waxa laga iibsanaya waxa uu wata laga iibsanaya. Waxa la doonayana waa in la keenaa si xooluhu inoogu socdaan. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed, waxaa jira dad badan oo dee xoolihii in badan ku fadhiyeen.
Sax.
Markaa dadka maxaad ku jeedaysaa ama dadka baadiyaha joogo kale?
Waxaan leenahay xoolaha la keeno. Wixii ariga yaryar ee dhexe waynu yaro deynaynaa. Arigaa weyn baynu fayska hor raraynaa insha Allahu tacaala. Ha la soo raro, waanaynu iibsanaynaa. Lacagtuna waa kaash, casarkaa la qaadanaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay wanka ariga wanka oo kale 25% baynu soo raacinaynaa. 25% neef ayaa la soo raacinaya, 75na waa riyo wey. Saasaynu ku wadaynaa. Marka dambena insha Allah wuxuu noqon doonaa 50 iyo 50, 100% buu noqon doonaa. Waa bilowgii u horreeyey, saasaynu wadaynaa insha Allahu tacala, isku ogaanaynaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada iyo dilaaliinta, waxaana sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin xoolaha Somaliland ee iibkooda la fasaxay, gaar ahaana kuwa la dhoofinayo.
Alxamdulilah, way fiicantay, si wacan buu iibsanayaa xoolaha. Wixii ibirwaaxina si wacan buu iibsanaya. 75, 70 ilaa 75 ilaa 70 inta udhaxaysa ayaa ariga la kala sanaya. Si fiican waa loo kala, lacagtana waa la kala helaya, waa la kala qaadanaya. Alxamdulilah, aad baa loo fiican yahay. Shirkadda waxaa la yidhaha Aljaabiri.
Iibsanaya Aljaabiri si fiicanna way iibsanayaan, si wacan. Macnihii 25% bay wananka ku darayaan. Adhiga iibsanayaanna orgiduu u badan yahay yaa. Markaa si wanaagsan adigu 70 ilaa 68 ilaa 75 meelahaasay siisanayaan.
Ka iibsanaysana waa Aljaabiri, wananka 25% orgida, adhiguna orgi buu u badan yahay. Si fiican oo aad u wanaagsan bay u iibsanaysaa.